الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo hirsharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba waan idin soo salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan afar qodob oo koob kooban wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, saad ka war haysaan, xiisad ka dhalatay inan yaroo Hargeysa ka timi oo Laascaanood oo tagtay meesha la dhahdo Muqdisho ayaa jahwareer badani ka taagan yahay. Marka wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan kelmad ka odhan doonaa iyadana wacyigelina dagaalka Puntland ku jirta ee Calmiskeed. Qodobka saddexaad, guddida abaabulka iyo dibuhabeynta dhismaha ciidanka SNM, laakiin iyagu isugu yeedhay guddida nabaddana, kelmad baan ka odhan doonaa Hargeysa ka hadlay. Qodobka igu dambeeyana, SSC maxaa ka cusub baan kelmad ka odhan doonaa. Waxaynu ogeyn inaynu 3 maalmood sugaynay. Markaas afartaa qodob baan wax ka odhan doonaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haddaan ku bilaabo qodobka ugu horeeya oo wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Saad ka war haysaan, wacyiga bulshada Soomaaliyeed hadda muddo dhowr iyo 30 sana ah dhulkuu yaallaa. Soomaalida ma haysato cid tawjiihisa oo waddada saxda ah dhalinyarada ku aadisa. Soomaalidu ma laha liidar siyaasadeed oo midaysan oo ku midaysan wax la yaqaano, mana laha culimo Soomaaliyeed oo midaysan oo ku midaysan wax la yaqaano, mana laha cid kale oo ay u iishaan. Kuwa degan meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burcana waybay kasii xag jiraan oo waxay la nool yihiin xanuun ay la dhasheen. Saad ka war haysaan, dhallinyaradaas waxaa 34 jirku ugu weyn yahay, xanuun bay la nool yihiin la yidhaahdo Soomaali nacayb oo lagu barbaariyey oo lagu canqariyey. Waxay koreen oo garaadsadeen iyadoo Muqdisho la habaarayo oo la caayayo. Marka ma qiyaasi karaan jahada ay u socdaan, mana garanayaan waxa ay ku hadlayaan, ma sababayn karaan nacaybkan oo looma sharaxin. Marka gabadh yar oo Hargeysa ka timi oo Hargeysa ku kortay oo dhibaatada la nool oo ku dhalatay oo heesta la leeyahay loo haysto waa loo sameeyo, waa loo dhiibay, hadday garanayso damageka ay geysanayso iyo dhibaatada ka dhalan kartana maba aanay qaadeen. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaalida inaan ku idhaahdo, waxaad tihiin dad walaala oo marka islaamnimada laga yimaado waxaad walaal ku tihiin soomaalinimada, dhulkaa walaala ku tihiin oo idinka dhexeeya, islaamkaa walaala ku tihiin oo idinka dhexeeya, dhaqanka iyo luuqaddaa idinka dhexeeya. Wax badan oo bini aadamka aan midayn baa idin midaysa. Marka in laydinkala qoqobo oo xanuun laydinku rabeeyo oo nacayb laydinku barbaariyo waxay idiin soo wado male. Khaasatan gabadhaasi waxay ka soo jeedaa gobolka la yidhahdo Boorama. Gobolkaasaa ka war haysaan waa marfuuca alqalam. Gobolkaa wax dembiga looma qabsan karo. Gobolkaas SNM baa qabsatay 91-dii, sidii ayayna u haysataa. Dadkoodu gobolay xor yihiin oo damiirkooda iyo akhlaaqdooda iyo khiyaarkooda iyo xorriyaddooda dad u shaqeeya ma aha gobolkaas. Hadduu rabo inuu shaqeeyo waa inuu ka baxaa, dibna aan ugu laaban. Waa ka war haysaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas raalliha laga ahaado, dembigaan ayaan loo qaban. 100 jir, 80 jir baa allifay waxa gabadhan yar loo haysto oo Amxaarada ah. Iyadu haddayba xasuusan tahay wixii ay ku hadashay, xasuus hadday u leedahay, Muqdisho maba timaadeenba. Reer Muqdishona waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waa ogtihiin meeshaa dowlada kama jirto. Waxaana arkaynaa hadda inay isu dhaaranayaan dad matalaya Muuse Biixi iyo Cabdi Qaybdiid. Hadday dowladda ka jirtana waxaanaba ma aanay dhaceen. Marka dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba walaal baa tihiin, meelaad joogtaanba ehel baa tihiin. Is-ilaashada oo jawaasiista nacaybka idinku canqarinaya u sheega inaanay waxba idinka khusayn wixii baastiga ahaa. Qofka dhallinyarada ahi isagu mustaqbalkuu leeyahay. Waa inuu qofka dhallinyarada ahi meelu joogaba ka fekero: maxaa kula kulmi karaa markaad Jabuuti tagtid? Maxaa kula kulmi karaa markaa Muqdisho tagtid? Maxaa kula kulmi karaa markaa Hargeysa tagtid? Markaa kula kulmi karaa markaa Garoowe tagtid? Yacni qofka dhallinyarada ahi waa inuu ku dadaalaa.
Inuu samaysto weji nadiifa iyo rikoodh nadiifa oo uu iska ilaaliyo dadka Soomaaliyeed dembi inuu ka galo. Dadkuna ha iscafiyeen, gabadhaa yarna ha laga xishoodo baan leeyahay, dembigan ayaan loo qabsan, iyadu shaqo kuma laha. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan bogaadinayaa oo qodobka labaad ee ah dagaalka ay ciidamada geesiyaasha ka wadaan buurta Calmiskeed. Meeshaas guul baa ka dhow biidni Illaahi kariim. Khasaare badanna waa loo geystay cadowga soo duulayaasha ah. Laba qodob oo nasteexa baan rabaa halkan inaan mariyo. Qodobka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Puntland dadka degan marka laga yimaado siyaasadda, dadka Soomaalida ugu gobsan oo ugu gacanta furan weeye. Rikoodhka ay leeyihiin oo gurmadka ay Soomaali u sameeyeenna cidina ma dafiri karto, cid la midihina ma jirto. Dagaalka maanta ay ku jiraanna waa dagaal Soomaali lagu badbaadinayo. Waxay Soomaalida yidhahdaan buur col iyo abaar baa looga baxsadaayoo buurtii baa layska soo galay. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed in la rabo in loo soo didiyo xagga waddamada deriska si ay mar labaad Kenya iyo Etoobiya ugu galaan. Dagaalkaas ciddii ciidan iyo calaf kaga qayb qaadanaysa ee Soomaaliyeed waa waajib sharci ah oo caqli ah. Soomaalida waa inay xasuusnaataa Puntland inay u baahan tahay maanta garabkooda, maxaa yeelay wax badan bay garab istaagtay Puntland Soomaalida. Waxa siyaasadda la yidhahda dadka Soomaaliyeed ma qaybiso. Siyaasaddu waxay qaybisaa ashkhaasta jawaasiista ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya meesha maanta ay taalla dhigay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay xasuustaan Boosaaso, magaalada la yidhaahdo oo maanta la isku haysto. Boosaaso qof Soomaaliya oo aan soo degin oo kasoo ganacsan oo kusoo liibaanin ma jiro. Nimanka hadda Oromada sheegtay ee halkaa la isku dilayo ee waddanka raba inay kala gooyaan, muddo aan deganaa wax badan baan kuwa iyaga ka mida ku martigeliyey oo intay ku naaxeen ka ganacsadeen oo degeen. Boosaaso iyo Puntland yaan la ilaawin. Soomaalidu garabka Puntland maanta ha istaagto. Dadka Soomaalida uga sokeeyana iyaga waxbaba la fari maayo. Waxaan rabaa niman la yidhahdo Ilmo Siciid Diyaano oo hay-adda BSF haysta inaan ku idhaaho: nimanyo, waxaa muuqata dagaalka ilaa hadda inaa ka maqan tihiin, inaa maanta dagaalka aad arkaysaan dhibaatada uu geysanayo aad ka maqnaataanna waa dhaawac sharaftiinna iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed iyo nololeed iyo magacba ku yaalla weeye. Meelaad maanta dagaalka ka daawataan ma joogtaan. Dagaalku si khaasuu idin khuseeyaa oo waxaa la isku haystaa gurigiinna weeye oo gobolkii Bari weeye. Haddii dadkaas maanta ay Ilaahay ma qadaray ay guulaystaan, cidda ugu horrayso ay daciifinayaan idinka weeye. Waxaad joojisaan shuruudaha aan maanta waaqiciga ahayn, dagaalkana gala. Madaxweyne Deni, waxaan rabaa inaan ku idhaaho, maanta waxaad u baahan tahay dadkaaga inaad midaysid. Uma baahnid inuu ciidankaagu kala qaybsanaado. Wixii caqabadahoo ku gudban nimankaasi in ay dagaalka galaan qaad. Wixii caqabadahoo ku gudban inay nimankaasi dagaalka galaan qaad. Nimankaasu booskaaga kuma socdaan, laakiin inta kaa khusaysa caqabadaha fududee. Qodobkaasna halkaas baan ku dhaafayaa. Waxaa Hargeysa ka hadlay niman sheegtay inay yihiin guddida nabadda qaranka, akaadimiyadda qaranka, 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 qaranka. Markii hore ereygaa qarankan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horaan waxaan uga idhi qarannimadu waa haybadiiyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allay lahay dhibkaa haybiseen waydinkaa helay. Nimankaasi ereyga qaranka, qaranka, qaranka. Horta marka ugu horreysa qaranku jacayl ma aha. Qaranku waa wax la yaqaano, magac qof loo bixiyana ma aha, magac magaalo loo bixiyana ma aha, waxa la jeclaadana ma aha. Qaranku wuxuu leeyahay qawaacid iyo asaasiyaad iyo shuruudo lagama maarmaan u ah. Marka qaranka horta gefka ka daaya, bilaahi calaykum. Qodobka labaad, nimankan waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdulqaadir Jirde. Saad arkaysaanna waa niman wada waayeel ah. Waxaad isweydiisaa marka, nabaddan maanta ay ku baaqayaan, nabaddan maanta xafiisyada ay u furanayaan, Nabaddan ay maanta isku sawirayaan, maxay ka qabteen colaaddii sanadka ka soconaysay ilaa iyo maantana taagan? Dadkaad og tihiin ku baxeen, damage-kaad og tihiin geysatay, maxaabiistaa ogtihiin u xidhanteen. Weli maalin miyaad aragteen nimanka waayeelka ah iyagoo intay kamaradda hor yimaadeen dagaalka ka hadlaya? Nimankani waa nimankii Muuse Bixi gadaashiisa fadhiyay weeye. Right now waxa ay ka shaqaynayaanna waxa weeye inay madaxa ciidda ka ceshadaan, maadaama ay qandaraaslayaal iyo NGO-yo yihiin oo 34 sano been ku noolaayeenna, inay lacag ku raadsadaan, ciidanna ay samaystaan. Maxaa yeelay, waxay og yihiin nabadda ay ka hadlayaan inaanay u baahnayn kharash badan, inaanay u baahnayn xafiisyo in loo furo, inay u baahan tahay dadka halkaa degani waa reerahe, waa reero eh, reerka qooqayoo kibray inuu miyirsado, dad reeraha kalena in la nabadgeliyo. Muhiimaddu intaas wey. Marka aad reernimada aqbashid oo indhahaagu dhulka arkaan oo bohosha iyo dhagaxa iyo buurta aa kala garatid, markaa waxaa la isweydiin karaa what is next. Laakiin Somalilandna lama idhaaho ka mid ma nihin, wax kuma aanaan darsan, kulama aanaan heshiin, shuraako kulama nihin. Inta ay ka tanaasulayaan oo ay waxaa aaminsan yihiin, waxaa inta ay ku dheggan yihiinna, waxaan ugu ballanqaadaynaa xabad mustamira iyo dagaal aan joogsi lahayn. Maxaa yeelay, waxay duulaan ku yihiin dhulkeenna, waxayna duulaan ku yihiin sharafteenna, waxayna duulaan ku yihiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyey, waxay duulaan ku yihiin cirdigeenna iyo magaceenna Soomaalinimada. Saa darteed waxaa waajib ah oo sharci ah oo caqliga nimanka in laga hortago, in laga hortago oo la iska celiyo. Waxaan maqlayaa niman Burco ka soo hadlay oo la soo hadlaya Buuhoodle area oo nabad ka hadlaya oo Habar Jeclo ah. Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo, culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo hadday leeyihiin dhaqankooda iyo hadday leeyihiin waxgarad, kor iyo hoos baa loola hadlay. Dagaalka oo aan kow joogin baa lala hadlay. Habar Jecloy, war waxaan meesha ku dambaynaya waa garanaysaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabiley ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamoo waa gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeen isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahiir fadhiya galingal amoodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo waxaan raba inaan u sheego, waxaa geysateen waa garanaysaan, inta nabad laydinka baryayna waa garanaysaan. Still cidda nabadda diidan idinka weeye, cidda nabadda diidan oo laga laya idinka weeye. Maxaa yeelay, nin kasta oo Habar Jeclanimada aaminsan oo aan shaqo ku lahayn oo baraa'a ka qaada kibirka iyo adyadda iyo mathaladan go'aamisay dadku inta ay nool yihiin inay islaayaan, ninkii ka tanaasulaa waa deris Habar Jeclaa, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa nabaddiisa. Laakiin inta luuqadda nimankaasi ku hadlayaan aad aaminsan tihiin, nabad ha ka fikerinina. Culimadiinaa diiday waxaa inay ka tanaasulaan. Waa maxay nabaddaa ka hadlaysaan? Midda labaad, sideedaba maanta nabadda halkaa taalla wax beel la yidhahdaa kama wada hadli karto, waxa wadaadda la yidhahdana kama wada hadli karaan. Nabaddaasi xafiisyay leedahay, xafiisyadaasna waa la yaqaanaa luuqadda ay ku wada hadlayaan. Ciddii ka shaqaysa waxaa oo nimankaa qaabishana waxaa loo aqoonsanayaa inay ka shaqaynayaan khayaano. Khaayin ninkii khayaano ka shaqeeyaana adduunkana isagaa u dhitinaya, aakhirna khasaare ku qaba. Nimanka Cabdulqaadir Jirda uu hogaaminaya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sagaarada waxay aastaa waxaan qarsoomayn. Waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa, waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa. Wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jirde ninkii yidhi dagaalku wuu daba dheeraanayaa.
Iminkana waxaa loo aasaasay nimankan waxa weeye intay ciidan dhisanayaan, dhaqaale helayaan, Ciro caga adag isku taagayo, ciidankii soo kabanayaan, abaabul kale soo gelayaan. Waa sugaynaa anaguna, garoonkaan idinku sugaynaa. Laakiin nabadda noocaa maaha. Idinkoo cimrigaa jooga ilaa iyo 91-diina been la noolaa, been been la noolaa, oo hal habeen dadkiina aan run u sheegin, inaa weli kusii dhegan tihiin beentii, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobka iigu dambeeya waa SSC. SSC saad ka war haysaan, waxaa la yidhi waxaa la gaadhay xal mushtarag ah oo waxbaa la isu jiidjiiday oo waa la heshiiyey baa laynagu yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego anigu nimanka baarlamaanka ah, khaasatan ninka Jaamac Yaasiin la yidhaaho, Jaamac Yaasiin la yidhaaho, 10-kii bisha xeerka markii uu qabtay, mooshinka markii uu qabtay baarlamaanka, dib baad u fiirsan kartaan, waa 3 casho ka hor. Wuxuu akhriyey, wuxuu sheegay moshinku inuu sharci yahay. Wuxuu sheegay procedure-kii looga baahnaa inuu soo maray. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Intaa kadibna waxa uu sheegay inuu u dirayo hay-adaha ku shaqada leh si ay u hubiyaan inuu sharci yahay in kale. Waxaynu ka war haynaa SSC maxkamadda sare diyaar maaha weli, mana garanayo cid isaga ka sarraysa oo ama sharci ku sheegi karta ama baadil ku sheegi karta. Laakiin Jaamac Yaasiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ninbaa waxaa laga sheegay hali galay sidii ubaxda goray ha igu gaadhnaado. Nimanka culimmada ah oo Jaamac Yaasiin ka mid yahay ee reer Laascaanood ee talada qaybta weyn ku leh, bihayna ka hogaamiya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wixii Laascaanood ka dhacay oo SNM ka geysatay xaadir baa wada ahaydeen, rikoodhkiinana waa la hayaa, waxaa ka shaqaynayseen iyo waxaa ka ahaydeen. Haddii la halgamay oo halgan la galayna, waa la yaqaanaa ashkhaasta bannaanka iskeenay kuwa ay yihiin. Cabsida ugu weyn ee maanta la qabo ee dhiiggii halkaa ku daatay laga qabana, kuwa looga baqay qayb baa ka tihiin. Anigu garan maayo nin culimo ah oo magaaladiisii jooga oo dacwaddiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo businesskiisii iyo ganacsigiisii xor u ah oo sharaftiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey isagoo aan ka shaqayn. Maxaa yeelay, ama culimo dheh, ama isimo dheh, ama dhaqan dheh, ama aqoon-yahan dheh, ama qurbajoog dheh, halkaa wixii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, haweenka iyo dhallinyaradana sabab u ahaa. Rikoorkaasuna wuu yaallaa, wax la inkari karaya ma aha. Ninka doonaya inuu wax sheegto, ninka doonaya inuu wax sheegtow, bal farta taag. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimayow, Ilaahay subxaana wa taala ha laga boqo, Rabbi subxana wa taala ha laga boqo, dadkana ha loo naxo. Jaamac Yaasin culimada ayuu ka mid yahay. Fasatadkuruuna bimaa aquulu lakum. Maxay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd? Waxay ahayd, waaba iga baxsatay. Culimadan rabay inaan xujo ku oogo, waa soo xasuusan doonaa. Ee waxaan rabaa siyaasiyiinta iyo isimada iyo qurba joogta iyo dhammaan reer SSC, waxaan rabaa inaan xasuusiyo meeshii laga yimi. Markaan xasuusiyona, waxaan rabaa nin walba inuu fiiriyo maalintii sidaa aan lahaa meesha uu joogay. Maxaa yeelay, waxaan arkayay wiilal qurba joogahoo golaha dhex ordaya oo Kanada iyo Maraykanka iyo Yurub ka tegay oo la yidhi dadka luuqadda Soomaaligaba kulama hadli jirin halkan markay joogeen. Iminkana meeshii aweydeen wixii ka dhacay dhex cararayay. Waxay ahayd maalintii ay ismadu soo galayeen kacdoonka buluugga ah, guuta koowaad ay dhimanayeen oo dhaawacmayeen keligood, ayaa waxaan lahaa Nimayow, inaan gabay tirshiye weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiye. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga joojay ee taladii gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeedna deriska u galay laysba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowe iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada xoore ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o. Inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Gocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaaya inakaahi nimanku gatow xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilasha xildhibaanada ismooday ee dhiiggii halkaa xabaallawadareedada ku dul ciyaaraya, maxaad u booqan weydeen xabaalaha intaydan iskhilaafin ka hor? Maxaad u booqan weydeen jiidaha dhaxanta wiilasha taagan iyo furimaha? Maxaa u booqan weydeen cusbitaallada iyo guryaha intay habluhu kireeyeen hadda kiradooda ay la'yihiin iyo dhaawaca daryeelka u baahan? Yaa u shaqaynaysaan oo isu haysataan marka dadkan masiirkooda iyo waxay u dhinteen muranka la gelinayo? Jaamac Yaasin, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, maanta ka hor fayl kuuma samayn, laakiin 10 wiil oo qurbajoog u badan oo aan wax qawaacid sharciga haysan, hadday noqoto fulinta iyo hadday noqoto baarlamaanka, 10 nin oo aan haysan wax qawaacid ah oo anigu aan garanayo, isaguna uu garanayo waxa ka dhex hadlaya, in dadkan masiirkooda khalkhalka intaa laga ay geliyaan wax la aqbali kara maaha. Anigu ma dabaaldegayo mana soo dhoweynayo heshiiskaas. Waxaanan u soo dhoweynayn baan idiin sheegaya. Heshiiskaasi waxaa laga heshiiyey xasarad buu ahaa, xasarad buu ahaa. Waana naqaanaa waxaan cidda ka dambaysa. War sidee muran loo gelayaa dadkan in loo qoro dastuur ay leeyihiin? Dadkani waxay u dhinteen oo naftooda iyo maalkoodaba u waayeen dispute area inay ka baxaan. Haddii xabad lagu xaqiijiyey, qalin iyo qaanuun in lagu xaqiijiyo, waa ayay cidda dhibsanaysaa? Waa ayay cidda dhibsanaysaa in qaanuunka qalin lagu xaqiijiyo? Ninka dhibsanayaa ma garaadba, ma ugaasba, ma boqorba, ma siyaasiba? Waa kuma ninka dhibsanaya? Cidda dhibsanaysaan idiin sheegaya. Cidda dhibsanaysaa waxa weeyaan waa cidda doonaysa deriska inay la sii noolaato. Waa cidda aan ku qanacsanayn naf iyo maal iyo dhul waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa cidda u baratay last 30 years in gacanta wax loo saaro.
Waa dadka ka macaashay dadkan sharaftooda weeyaan. Waa dadka aan noolaan karin ilaa aynay cid kale gacanta wax u saarta mooyaane. Waa dadka ka quustay madaxnimada iyo sharafta iyo qayimka iyo akhlaaqda inay cid kale hoos joogaan mooyaane. Magacaabi mayna maanta, laakiin maalin aan fogeyn nin walba magaciisaan soo yeedhin doona haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa nimanka qurba joogta inaan si khaasa ugu dhahdo: niman yahow, SSC meesha ay ka timi waad garanaysaan, meesha ay u socotana waad garanaysaan. Hore waxaan u sheegay, nin kastoo SSC ah oo ama waraysi bixinaya ama qaadayo, saddex baa waajib kugu ah miiska inay ku saaran tahay. Kow, waxaad ogaataa SSC rafashada ay soo martay iyo qiimaha lagu bixiyey, halka ay maanta joogtay, waxay ku soo gaadhay. Waxaa xasuusnaataa meesha ay ku socoto iyo caqabadaha hor yaalla. Waxaadna xisaabta ku darsataa oo saddexaad waxa weeye sida ay ugu nugushahay cadowgu inuu kala tuuro, maxaa yeelay halkaa cadow baa soo gaadhsiiyey. Saddexdaa haddaad xasuusatid oo ay mar walba miiska kuu saarnaato, waxaa yaraanaya khilaafka innaga dhexdeenna ka dhalan kara, waxaana meesha ka baxaya oo yaraanaya fursadaha cadowga uu yeelanayo. Talada SSC waxaa lagu soo koobay 45 nin oo keliya ah. Ujeeddaduna waxay ahayd talada in la ururiyo dadkoo dhammi inay ka hadlaan oo qof weliba uu soo faragashadana. Jaamac Yaasiin baa kallifay, maxaa yeelay war nin golaha fulinta ka soo waayay kooram iyo cid waxa uu wato taageerta, oo golaha baarlamaanka ka waayay cid taageerta, oo ay caddahay cidda uu u shaqaynayo, maxaa loogu joojinayaa oo loogu xayirayaa? Limaada? Yaa xaqa siiyey? Ilayn laba goloo ninku ka tirsan yahay. Golihii xukuumadda wuu ka soo waayay kooram iyo cod fakarkiisa qaadata, kii baarlamaankana wuu ka waayay oo aqlabiyad baa lagu muquuniyey. Muxuu guddoomiyuhu u labalabanaya, talada u baahinaya? Maxaa dadka khalkhalka loo galay? Ma og tihiin dadka qurbaha jooga 99% inay xanuunsanayaan oo ay xanuunsadeen 2023? Ma og tihiin inuu caafimaadkoodu yahay inay Laascaanood xor ahaato oo waxa ay leeyihiin ay qortaan dadkaasi, oo aan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo degmooyinka Hawd iyo Nugaalnino u talinina sheegan? Ma og tihiin 300 oo ka badan oo aqoon-yahan inay online ku wada jiraan oo advice iyo talooyin ay bixinayaan, ujeeddadooduna ay tahay in la guulaysto oo hore loo socdo? Hore waxaan idinku sheegay dadka ugu aqoonta badan Soomaalida inay reer SSC safka hore kaga jiraan, laakiin aanay haysan platform iyo meel isa soo taagaan oo Soomaalida kala hadlaan. Hadda laakiin way heleen. Nin baa maandhood kaftamayna, markaasuu wuxuu igu yidhi: "Maxaad soo kordhinaysaan? Awalba tii Farmaajo iyo Siyaad Barre basaasiin baad ka ahaydeen." Waxaan ku yidhi: "Basaaska ma wax sahlan baad u haystaa? Soo moogid?" baan ku yidhi. Hadda Geesku inuu telefoonadii iska badaayey oo SSC intay dhex fadhiisatay nin walba la dhegeysanayo, hadda waraaqa laysu diro. Calaa ayati xaal, war waxaan rabaa meeshan inaan dadkan u sheego 45-ta iyo wixii la halmaalaa. Dastuurka waa la qorayaa. Goormaa la qorayaa? Yaa qoraya? Waa mathalo u baahan in wakhti laga samaysto. Firdhiyaa qoranaya dastuurkale, Firdhiyaa shaadh laga qoranaya. Firdhiye ninka la yidhaahdo, anigu 2019 ilaa iyo hadda ninkaa ishaan ku hayay. Weligii ninkaas laba carab kuma hadlin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye, wuxuu nagu metelaa oo aanu ugu ducaynaynaa annagoo aan aqoon, weligeenna nawcin, weligeenna shaah la cabin. Wuxuu nagu metelaa hanka, wuxuu nagu metelaa geesinimada iyo kalsoonida uu isku qabo in dhulkiisa iyo dadkiisu ay ku filan yihiin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye inuu madaxiisu kor jiro. Wuxuu nagu metelaa in isagu waxa uu rabo uu sameeyo kadib marka uu kala tashado dadka ay khusayso. Wuxuu nagu metelaa inuusan hoos tegin oo hoos fadhiisan wiil khayrkiisa. Weligiina ma hoos fadhiisan. That's why madaxweynaha Kuuriya ha laga dhigan odhan lahaa anigu, inta uu nool yahayba ha haysto meeshaas. Nin kasta oo meesha hunguri ka hayana waxaan uga baahannahay, ama qurba ha joogo ama dal ha jooge, war last 10 year background checkgaagi soo bandhig. Maxaa soo qabatay niyo? Aniga haddii la yidhahdo soo bandhig, 10kii sano udib sidan baan u hadlay, ilaa 1996 saanaan u hadlay, soo bandhigo, maxaa isla haysaa? Madaxweynaan doonayaa waa issharaxayaa ma ah, baarlamaan baan doonaya issharaxayaa ma aha.
Yaa ku garanaya adiga? Kee baa tahay? Abtirso. Qabiil ma aha, waa qadiyadaada iyo mawaaqiftaadu maalinba meeshii ay soo joogtay. Rag baa la aaminay, qurbaha ka tegay oo iibsaday dhiiggii dadka. Dad baan la garanay meel ay caawa kaga warramaan wixii loo dhintay. Intaa Firdhiya waxa u dheer ammaanada. Weli lama arag wasaarad uu magacaabay ma yaqaano shaqaalaha ka shaqeeya. Qofka shaqaalaha shaqadaa loo diray isagaa qorta. Qisada layaab kaleba, nin baa wax iiga sheekeeyey. Group baan soo galay, markaasa waxaa la yidhi, buu yidhi, war groupkan waa group family hoose, war yaa dowladda horta inuu ku jira? Markaasaa la ciidan uguma jirto oo dowladda ciidan qof inugu jiro lama jiro. Habeenka dambaa wiil yar soo hadlo, markaasu wuxuu yidhi xisaabiyaha gobolku waa inaga, oo kaasi waa inaga, oo kaasi waa inaga. Markaasaa la yidhi oo waa hebel iyo hebel. Wiilashaasi waa la waco, waxaa la yidhi maxaa u soo bixin weydeen lacagta ciidanka? Waxay yidhaahdeen waxaa kaliyahoo madaxweynuhu nagala dardaarmay maruu fariimo noo qaybiyey, annagu ismaan narage lacagta ciidanka ahayd, laakiin annaga qaadhaankiina maxaa naga quseeya? Xisaabiyaha gobolka markay Hargeysa joogto suldaamaa magacaabo madaxweynaha uga tago xisaabaha gobolka. Hadda waa arkayseen wixii ka hay, wixii ka maareeyaha dekadda Berbera. Nimanka haddaan ka hadlayna qaranka sheeganaya, maareeyaha dekadda Berbera salaadiintii baa ka hadashay, cuqaashii baa ka hadashay, hablihii baa ka hadlay. Limaada? Waa tuug raba reer waliba waxaa rabaa inuu xado, laakiin Firdhiya laguma xanto. Walaaca maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka qabaan maamulka SSC, dowlad wanaagga ka soo fool leh Soomaaliya oo dhan buu khatar ku hayaa. Limaada? Wuxuu la tashaday dadka aqoonta waxan u leh, talooyinkiina waa la siiyey. Leanna islaamku marka uu qof xilu dhiibayo wuxuu ku shardiyaa laba qodob: aqoon teedii ma leeyahay, ammaanana ma leeyahay. Qofku hadduu ammaano leeyahay, aqoonta qofka u leh buu shaqada u dirsanaya. Halkaa wuxuu ku soo gaadhay oo sumcaddaa ku kasbadayna waxa weeyaan waa talada wanaagsan oo uu qaadanayo. Wuxuu booqday magaalo ka mid a magaalooyinka. Dad baa isxilqaamay qurbajooga oo yidhi madaxweyne, waxaan rabnay inaan kusoo reeyno, maxaad noo haysaan buu yidhi. Lacag waxaa la yidhi, lacag intaasaan ku haynaa. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay gawaadhi xasilintaa nagu yare noogu soo kordhiya, lacagta noo soo dira. Ma uusan qaadan, qaad ma siisan, reerkiisii uma dirin, hooyadii ma siin. $1 waxaa laga xaqiijiyay xogogaale, $1 ugama xaadiro akoonka SSC oo mushahara. Firdhiyaa tolanaya? Firdhiya ma tolanayo, laakiin wuu tartamayaa. Waxaa la rabaa wiilka la tartamayo inaad la timaadid 10 year background checkgaaga soo bandhig, kuma tahay, si laguu aamino. Firdhiya wuxuu ku dul fadhiyaa dhiig buu madax ka yahay oo ilaalinayaa. Ninka doonaya inuu ku fadhiisto, who are you? Kee tahay? Firdhiyaa tolanaya. Waa laga heshiiyey dastuurkii, waa laga heshiiyey. War waxaas dadku waxay aqbalayaan ma aha. Inaad iskhilaaftaan waxaa ka horeysa inaad xogogaal u tihiin meeshan waxa yaalla. Ma booqateen xabaalaha? Xabaal wadareedada ma soo aragteen? Wiilashii walaalaha ahaa ma soo aragteen? Cisbitaallada ma tagteen? Guryaha private-ka ah ee kireysna ma tagteen? Hablaha wax ma weydiiseen dhaawaca haya? Ma u tagteen? Ya xaggee loo maleeyey meeshan inta taya lasoo xidho, saan lasoo yidhaahdo, saan lasoo yidhaahdo? War xaggee moodeen meeshan? Nimanka isimada ahna waxaan rabaa inaan u sheego garaadada. Cumar baa waxaa laga sheegay, Cumar bin Khataab radi anhu waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaanu ahayn qoom adille ah, acazana Allahu fi lislaam buu yidhi. Waxaanu ahayn qoom dullaysan, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Kullamaa aanu cisada ka raadino meelaan islaamka ahayna waanu dulloobaynaa buu yidhi. Isimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaad ahaydeen dulliyiin aan magac iyo mansab iyo maamuus midna lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey dhiigga wiilashiinna iyo midnimada ummaddiinna, idinkuna aa qayb la yaqaana ka qaadateen. Waxaa idinku waajiba inaad taa ilaashataan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadisaan, ilaashataanna.
Wax ka hooseeyana aydan wax ka raadin, wax ka hooseeyana wax ka raadin. Anigu sidan waxaan ugu hadlayaa waa waxaan meesha gashaday baan ogahay. Qurbajoog qayrkay waxay gashadeen baan ogahay. Dad sariira saaran baan ogahay. Habeenkii dhaweyto oo waxaasu dhaceen dad badan oo xanuunsaday baan ogahay. Halkaa waxa ka dhacayna idinkaa laydin tirinaya. Weli waxaa muuqata inaad waxaa daaqadda haysataan. Marjic baa tihiin, waa sharfan tihiin, madaxa meel loo ka sarraysa oo la taabtama leh halkaasaa tihiin. Wixii khilaafa iyo wixii barablama iyo wixii dhibi hoo jirta xafiiskiina ku sugaa. Nin baa waxaa laga sheegay dhacay xeradan ku fadhiyaa. Maxaa u hor ordaysaan? Maxaa laydiin tuhmayaa idinka? Marjic baaba tihiin, kuwa loo imanayaaba tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismow mahadiya, Rabbigiin mahadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Agoomihii maadaama waxa aad credit-ka ku qaadateen oo ku sharfan tihiin oo Ilaahay idinku karaameeyey oo ummadda Soomaaliyeed isugu kiintaagta ay tahay dhiiggii wiilashiinna, agoomihii meel ma ku sheegtaan? Agoomihii meel ma ku og tihiin? Isim walba waxaa laga rabaa intuu diiwaan geliyo agoomihii inuu ku khasbo reerkooda inay u furaan hay'ad khayri ah, maadaama aanay dowladdu capacity-ga noocaas ahayn. Sidoo kale dhaawaca, maxaa yeelay inaa sharaf lahaataan waxay u baahan tahay in loo dhinto. Garaadadan la hadlayaa, inaa sharaf lahaataan oo ummaddu idin dhegaysato waxay u baahan tahay in loo dhinto. Xaggee ku og tihiin wiilashii dhintay, cawlaadday ka tageen iyo waalidiintoodii? War ma ka haysaan dhaawicii? Almuhim, waan ku dheeraaday. Waxaan kaga baxayaa, ilmadeer rayaalow, 45-kaa nin ee Jaamac Yaasiin hor fadhiyow, dooni mayno anagu muran, dooni mayno annagu muran. Meeshaas khilaaf kama istaahisho, lama aqbali karo. Hore u socda, hore u socda. August intaan la gaadhin waddankan waa inuu ka baxaa disputed area. Waa in la yaqaanaa xuduudihiisa, waa in la yaqaanaa cabirka badkiisa, waa in la yaqaanaa tirakoobka dadkiisa, si dunidana loogu sheego, Soomaalina loogu sheego. Dad baa soo biiraya iyo dad baa imanaya iyo war waxaa ha la gaadho. Enough dhul ah baan haysanaa. Waxaanu haysanaa dhul nagu filan sharcan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa isugu filannahay. Ciddii ehelaha nagu soo biirta oo maanta dhibaatada aanu ku jirno intay ka soo baxdo nagu soo biirtana waa soo dhaweynaynaa. Cid annagu aanu khasbayno iyo maamullo aanu burburinayno iyo midna ma jirto. Warka sooma cadda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaali iyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaan SSC, midnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa tacabka iyo dhiigga halkaa yaalla, cidda dhagar iyo hagardaamo iyo laaluush iyo khiyaano iyo shirqool ku wadda, Ilaahay iyada inuu ku celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waxaanu kaga soo gudubnay khataro badan tala saarashada Ilaahay. Waxaan nahay dad goba oo daacada oo aan cidna dhagrin. Waxaan nahay dad aan wax sira lahayn. Waxaan nahay dad aan Soomaalida nabcayn. Waxaan nahay dad aan jawaasiis lahayn. Waxaan nahay dad calooshooda iyo qalbigoodaba ay u xaadhan tahay Soomaalida. Ilaahayna subxaana wa tacaala taa ayuu nagu caawinaya. Cidda dhagarta iyo shirqoolka iyo dhibaatada inagu wadana, Ilaahay subxana wa taala baa inagaga filan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Adeerkay Maxamed Faysal baan u jeedaa. Adeer, waa ku salaamay gacaliye. Suldaanka Cismaan iyo dhammaan khiyaarta ahlu sharafka Ilka Case, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.